Kusoo dhowaada muuqaalka dunida. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo lacaga malaayiina ugu deeqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira Shabaab. Ujeeddada lacagtan ayaa lagu sheegay in lagu biritaaro dib u xureynta ka socota dalka iyo xasilinta gobolka Geeska Afrika. Mid ka mid ah jenaraalada ugu khibradda badan ciidamada xoogga dalka oo sheegay inaan loo baahnayn in wasiirada dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta sarsare ee rayidka ah iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya inaanay ku sugnaan fagaarayaasha dagaalka, taa beddelkeedana loo daayo hogaaminta ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha sarsare ee khibradda dagaalka taqaana. Maxay tahay sababaha sargaalkaasi uu u dhaliilay madaxda dowladda Soomaaliya? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Diyaarad dagaal oo ay leedahay dowladda Kenya ayaa lagu soo warramayaa inay ku burburtay xadka u dhexeeya labada dal, diyaaraddaasi oo howlgal ka sameynaysay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahin dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa burburka diyaaraddaana. Midowda Yurubna waxa ay joojiyeen lacago malaayiina oo ay siin jireen WFP oo loogu talagalay in lagu gargaaro dadka barakacayaasha iyo kuwa nugul ee Soomaaliyeed, kadib markii la sheegay in la helay kiisas la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin oo lacagtaasi iyo gargaarka loo adeegsan jiray. Soo dhowaada. Genaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo horey usoo noqday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka warramay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku jirto. Waxa uu soo hadal qaaday in loo baahan yahay in madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta rayidka ah ee ku sugan goobaha dagaalka, loo baahan yahay inay ka soo baxaan, taa beddelkeedana saraakiisha ciidamada ee howlgalka ku jira ay ku sugnaadaan. Waxa uu jenaraalku sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in hoggaanka iyo qidada dagaalka loo madax banneeyo saraakiisha ciidamada dowladda, islamarkaana laga saaro faragelinta bannaanka uga imaanaysa waa mas-uuliyiinta rayidka ee ciidamada ku dhex laban, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu si gaara u soo qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in uu ku soo laabto wasaaradda, uu ka shaqeeyo arrimaha la xidhiidha siyaasadda iyo howlaha kale ee wasaaradda u yaalla, taa beddelkeedana uu u madax banneeya, buu yidhi, sida uu hadalka u dhigay, saraakiisha dagaalka in iyagu ay hogaamiyaan howlgallada socda. Waxa uu ku tilmaamay haddii sidaasi wax loo qorsheeyo inay suuragal tahay in si fudud dowladda federaalka ciidamadeedu ay ku gaaraan guulo deg dega, islamarkaana goobaha hadda Shabaab lagula dagaalamayo looga gacan sarreeyo. Arrimahani waxay ku soo aadayaan xilli mas-uuliyiin fara badan oo dowladda ka tirsan ay ku sugan yihiin furimaha dagaalka, kuwaasi oo ka shaqeeya dhinaca rayidka ama siyaasadda haddii si kale loo dhigo. Dowladda UK ayaa lacag gaaraysa 5 milyan oo geni oo lacagta waddankaasi ah waxay ku taageertay ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Wadahadal ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhexeeya la taliyaha dhinaca amniga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenka la taliyaha dhinaca amniga ee UK ayaa lagu saxiixay lacagtaasi oo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda loogu talagalay. UK ayaa waxay sheegtay in arrimahan looga gol leeyahay in lagu biritaaro ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxda Shabaab, islamarkaana meelaha Shabaab laga saaro loogu talagalay in howlgallada ciidamada ka sameynaya lagu gacan siiyo. Arrimahan ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay mid looga gol leeyahay xasilinta gobolka Geeska Afrika iyo in Soomaaliya ay noqoto meel ka madax bannaan argagixisada oo khatar weyn ku haysa, sida hadalka loo dhigay, adduunka. Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey waxaa jiray dagaallo u dhexeeya kooxda Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay gacanta ku dhigtay dhul ballaaran oo ay kooxdaasi muddo dheer maamuleysay. Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, muddo dheerna ka shaqaynayay wasaaradda amuuraha dibadda, ayaa waxa uu ku sugan yahay furimaha dagaalka. Xildhibaankan oo ah kan ugu da'da weyn golaha shacabka ee baarlamanka ayaa ka soo muuqday fagaarayaal kala duwan isaga oo gacan ka dhaawacan, islamarkaana dagaalkaasi uga dhaawacmay, sidoo kalena jooga goobaha dagaalka. Arrintan ayaa waxay dadka qaar oo siyaasadda iyo amniga falanqeeya ay ku tilmaamayaan inay tahay laba qodob oo hortaalla mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Waa midda koowaade in xildhibaanku uu muujiyey mas-uuliyad xilgudasho ah, taasi oo dad fara badan Ay indhaha ku hayaan, islamarkaana uu si weyn u matalay deegaankiisa. Xildhibaanka ayaa lagu xasuustaa xilliyadii doorashadu ay adkayd mowqifkii adkaa uu qaatay xilligii baarlamanka aqalka hoose ee shacabka ay doorashada guddoonka ay galayeen. Arrinta kale ee lagu fasirayo joogitaankiisa goobaha dagaalka ayaa waxay tilmaamayaan in dhiirigelin uu noqonayo dadkii uu ku matalaya siyaasadda, taasi oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo dadka amniga falanqeeya ay ku sheegeen inay tahay xujo fur hortaalla qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo iyaga weli aan ka soo muuqan furimaha dagaalka. Xildhibaan Dhabancad ayaa ku dhaawacmay qarax deegaano ka tirsan Galmudug kooxda Shabaab ay kula beegsatay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug. Hase yeeshee xildhibaanka ayaa weli kusii dhiiran inuu joogo goobaha dagaalka, taasi oo u siyaadisay, sida la leeyahay, sumcaddiisa uu ka helay dadka uu ku matalo baarlamanka golaha shacabka. Diyaarad nooca qumaatiga u kaca oo ay leedahay dowladda Kenya ayaa ku burburtay xadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Diyaaraddan oo la sheegay inay lahaayeen militariga waddankaasi ayaa waxaa la tilmaamay inay ku soo dhacday xuduudda, gaar ahaan gobolka Laamu ee dhinaca Kenya, sida wararku ay sheegayaan. Dowladda ayaa usoo dirtay ciidamo militari ah goobta diyaaraddu ay ku burburtay, iyagoo ka baqdin qaba in halkaasi ay gaaraan maleeshiyaadka Shabaab. Hase yeeshee waxaa la leeyahay diyaaradda ayaa waxaa saarnaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Kenya. KDF ta iyo wasaaradda gaashaandhigga Kenya ayaan ilaa iyo hadda war ka soo saarin, marka laga reebo diyaaraddaasi inay soo dhacday. Sidoo kale warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in la bilaabay baaritaano ku aadan sababaha keenay in diyaaraddaasi ay ku soo dhacdo xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya. Diyaaradaha Kenya ayaa dhowr jeeroo hore waxay duqeymo ka geysteen gobollada ku yaalla koonfurta dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, iyadoo lagu soo eedeeyay inay waxyeello u geysteen dad rayida oo ay ka mid ahaayeen carruur, sidoo kalena ay burburiyeen hanti ay lahaayeen dad shiciba. Inkasta oo dhowr jeer dowladda Kenya ay iska fogeysay, haddana arrimahaasi waxaa ka xoog batay muuqaallo iyo sidoo kale sawirro lasoo bandhigay oo lagu sheegay diyaaradaha dagaalka Kenya inay dhibaatooyinkaasi geysteen. Ugu dambayntiina Midowda Yurub ayaa waxa ay si kumeel gaara u joojiyeen lacagihii ay siin jireen Soomaaliya ee gargaarka ahaa ee lasoo marin jiray barnaamijka WFP ee Qaramada Midoobay. Arrintan ayaa lagu sheegay inay sabab u tahay kadib markii baaritaan Qaramada Midoobay ay samayse lagu ogaaday inay jiraan musuq maasuq iyo wax isdabamarin lacagahaasi loo adeegsaday. Arrintan ayaa la sheegay inay ku lug yeesheen qaar ka mid ah dadka ka shaqeeya arrimaha gargaarka, dadka iskale dhulka ay degan yihiin barakacayaasha iyo xubno ka tirsan laamaha amniga ee Soomaaliya, sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters. Mas-uuliyiin ka tirsan Midowda Yurub oo magacooda qariyay oo laga soo xigta warkan ayaa waxaa lagu sheegay in arrintan hakinta ay sii socon doonto ilaa iyo WFP ay la timaado qorshe arrimahaasi ka beddelan sidii ugu horreysay ee wax loo maamulaya ee musuq maasuqu uu ka yimid. Hore mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa u sheegay in lacago fara badan oo gargaarka lagu bixiyo qaarkood la musuq maasuqo, loona baahan yahay in la furo la xisaabtan. Hase yeeshee arrimahaasi ayaa u muuqda inay hadda bannaanka u soo baxeen. Muuqaalka dunida intaa ayuu ku dhan yahay. Waa Barrow idileh, nabadgelyo.